كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Aabihiina gaafini ku xidhan yahay, islaantina urur haweene ku xidhan tahay, inankii yaraana ciyaaro AC Milan iyo Man City buu ku xidhan yahay, inantii yareedna waxay ku xidhan tahay filimaan musalsala tugri. Gurigeennu waa inuu noqdaa guri diineed uu noqdaa oo gaar ahaan Qur-aanka lagu camal falaa, xalqado diiniyana laga qabtaa badanka.
Markaan ku qoomeeya yidhahdaa nin wax dad markii Qur-aanka dhammayn lahayd horumar fiican baad gaadhi lahayd. Waa nin walba oo horumar gaadho waa nin Qur-aankii Ilaahay dhameeyay.
Kariimka run ahaantii waa shimbir, ma garanaysaa, shimbiraha dheereeyo kale baadka la hayo uu kaa duulaya. Waxaanu ku baranay harta sheekha, gaar ahaan xilligaa Sheekh Jaabir baa socday iyo Sheekh Xusari, codadkaasaan ku aqri jirnay.
Wallah ilaa wax caqabada kalamaan kulmin, laakiin inkastoon muxuu ahaa iskuulkiion muxuu ahaa caqabad kala kulmo, dee dhankii waxbarashada aan kala kulmay, laakiin sidoo kale imika waan ku tala jiraa inaan dhameeyo tobanka xadhay.
Duucan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay nagu maqashiiyaan codkooda qurxoon. Ugu horreyn walaal, waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan dhowahay, magacaygu waa Muuse Axmed Ceeleeye.
Muusow, nasiib ma u yeelatay ama fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan u yeeshay runtii.
Insha Allah. Ilaa xay ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay, waxaan wadaa hadda tasxiixaan wadaa.
Sax wadaa.
Tasxiixaan.
Marka mar haddaad tasxiix imika wado, nin xaafido 30-ka jis ka adkaaday waa tahay.
Alxamdu lilah.
Insha Allah.
Qur-aanku waa mucjis wey moogta. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur-aanka in lagu cibaadaysto ee keliya in la xifdiyo meel uu joogo mataqaanaa looma soo dejin.
Oo laftiaan loo xifdiyo.
Marka Qur-aanka haddii aanad ilaalin oo aanad ku wardin, wuu tegayaa, laakiin alxamdu lilah.
Waad ilaalisaa.
Alxamdu lilah.
Codkaaga ma numa sheegi kartaa walaal aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Kulley ana cod qurux badan ma lihiye, laakiin waan akhrin doonaa insha Allah.
Insha Allah, inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
وإياك.
Dhalinyarada walaal sidaadoo kale Ilaahay fursadda u siiyey ama nasiibka u yeeshay inay xufaad noqdaan ay Qur-aanka xifdiyaan, iyo kuwa imika sidoo kale barashadiisa ku dhex jiray ardayda ee baranaya, ee taladaad u dirayso ama fariinta u diraysaa maxay tahay?
Horta dhallinyarada xufaadda ee nasiib u yeeshay inay kitaabka Ilahay xifdiyaan, taladaan u diraya waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey adduunkan wax la helo wixii ugu sarreeyey. Marka kow inay ogaadaan inay yihiin dad mataqaanaaye dadkii adduunka ugu sarreeyey inay yihiin, oo Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kor buu yeelay kuwii Alla rumeeyey oo inaga naga mida iyo kuwii cilmiga la siiyey. Sidoo kale cilmiga awalkiisa, aas-aaskiisa waa kitaabka Qur-aanka. Ilahay subxana wa tacala hadduu kitaabka ku xifdaysiiyey, inaad camalfalkiisa inuu ku dadaalo iyo wardi joogtaa maalinkii inuu ka yeesho oo kitaabka Ilaahay uu ilaaliyo uu kuna sii socdo, waa qofka Qur'aanka xifdiyey ee bartay. Kelmaddaas gaaban baan usoo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada xufaadda. Hal shay baa jiro dhallinyarta xufaadda inta badan mataqaanaayay haysato, oo mataqaanaaye dhalinyaro badanoo fiican way jiraan, laakiin cilmiga kuma daraan inta badan. Waxaan leeyahay dhallinyarta xufaadda intaa ku joogina cilmiga shareecada, xadiiskii iyo Qur'aanka macnihiisii iyo culuumtiisii kaleba oo fiqigii ku jira inay bartaan. Waa dhallinyarta xufaadda waxaan kelmadda usoo jeedinayo. Dadkana ay Qur-aanka jeclaysiiyaan oo dadka ay barayaan u dhibriyaan, carruurta ay Qur-aanka barayaan u dhibriyaan, diinta dadka jeclaysiiyaan, yacni dadka ayna iskala weynaan. Waa kelmaddan dhallinyarta xufaadda halkan u marinaya. Dhallinyarta kalena waxaan halkan mataqaanaa uga sheegayaan kitaabka Ilaahay baran, kuwa raqbada u haya ee ku soo socdo. Waxaan leeyahay walaalahayow, niyad fiican baad haysaan oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aad niyadda u haysaan. Wixii adduunkan la baran lahaa wixii ugu qaaliya weeye, aakhiradana ku raacayo oo ku shafeecad qaaday. Marka ha ka caajisina, ku dadaal baan leeyahay. Laba shayna samee, juhdi iyo Alla kacbaq. Saddex shay baan odhanayaa: julli, juhdi iyo Alla kacabsi. Yacni inuu Qur-aanka ku dadaalo, Ilahayna kaga casbado. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aanka ka markuu cilmiga ka hadlayay: wattaquu Allah wayucallimukum Allah. Ilaahay ka casbo, waa ku baraya. Marka Ilaahay ka casbo, waxaanaad baranaysa Ilahay kaga casbo, Ilaahayna bari oo la kaasho.
Ilahina wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ibarya waa in ajiibayaa. Marka waxaan leeyahay, qur'aanka aad baranaysaan wadda adag baad haysaan, ku dadaala. Ilahi subxaana wa tacaalana waa in ajiibi doonaa oo waa inii fududayn doonaa. Taas waa qodobka aan leeyahay xagga alla kacabsiga iyo ducada. Kalena juhdi geli oo waqti saxarka, waqtiga ay dadku hurdaan, sida 2da 3da oo kale, ee waqtiga dadku ka qafuloon yihiin, khamiista iyo jimcadii dadku ay suuqa ku mashquulsan yihiin, waqtigaasoo kale ka faa'iidaysto qur-aanka Ilahay. Qaybaan leeyahay. Intaasaan dhalinyarada halkan u marinaya.
Jazaaka Allahu khayr, aad baa mahadsantahay.
Wayaaka akhi xabiib.
Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawaayay walaal Saab TV. Magacayguna waa Axmed Maxamed Axmed.
Axmedow, nasiib ma u yeelatay inaad barato qur-aan kariimka?
Haa, waan u yeeshay. Weliba heer ilaa wax ka gaadhay, ilaa waan dhadhaweeyey inaan qur-aanka aan barto.
Markaa ilaa kala barhkood gaadhsiisay?
Ilaa kala barhka, ilaa 20-ka waan gaadhsiiyey, haa. Haa, In yar baa hadhay ilaa imka.
20kaad gaadhsiisay. 20kii jis markaa, maadaama 20 jis iyo qur-aan badan, fursad ma saa waqti ma gelisaa qur-aankii, ma xifdaa, ma akhridaa?
Ilaa haa, ilaa aan jus jus dhameeyo, wiigii ilaa aan jus aan dhameeyo kale oon u helaa fursad aan masaajidka ku dhameeyo, dee marka salaada laga baxo kale maaragta.
Codkaaga ma numashin kartaa aayado ka mid a qur-aan kariimka?
Haa, waan kugu mashquulin karaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Axmedow, bal waxyaabaha kuu sababay inaad dhamayn kari weydo, maadaama 20aad gaadhay, 10 ku hadheen, maxaa caqabadaho kuu sababay inaad dhamaysto sabab ay kula tahay?
Wax wallah ilaa wax caqabada kalamaan kulmin, laakiin inkastoon muxuu ahaa iskuulkii oon muxuu ahaa caqabad kala kulmo, dee dhankii waxbarashada aan kala kulmay, laakiin sidoo kale imika waan ku tala jiraa inaan dhameeyo 10kay hadhay.
Insha Allah.
Ramadaantiina waan Iskuulkii madrasada iskuulka kari waayey, laakiin waan wadaa imika.
Marka iskuulka kari weyday, iskuulkii iyo madrasada? Imikaad wadaa?
Imikaan wadaa 10kii, haa.
Ilaahay kula garbo insha Allah. Horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad baan ugu dhawey walaal. Magacaygu waa Cabdiqani Xasan Casoowe, waa ku magac dheer Casoowe.
Casoowe, waan kusoo dhaweynaya walaal.
Aad
Nasiib ma u yeelatay inaad barato qur-aan kariimka?
Aad iyo aad nasiib baan u yeeshay inaan barto. Wax kaloo la barto waxa qur-aanka waxaan ahayn dee garan maayo.
Mudani ma jiro.
Haa, ka mudanoo la barto garan maayo.
Ilaa xayd gaadhay walaal qur-aanka?
Wallaahi horta niyow, inkastoo iska qalqaali ahaa, dhowr jis waan dhigtay oo madrasadii waa laigu taagi waayey, kaloon macalinka soo laynay iyo kan ardaysa soo laynay. Markii dambe wax heer waxa la gaadhay xaafadda ku tiraahda in dadka soo leen lahayd oo gurigiina iska fadhiga.
Waxba ha dhigan.
Haa, waxba ha dhigane. Marka waa sidaa.
Marka fursaddaad berigaa dayacday, marka masqo qoomamaysa ma tiraahdaa berigaa haddaadan qalqaalnimadii dad iska dilin maanta xufaadda dalkaad ka mid noqon lahayd?
Way jirtaa taas, haa. Imilaa imikaas waxaan ka dhegeystaa mobilkaygaas, ka dhegeystaa mobilkaas qur-aanku igu jiraa. Marmarka qaar baa xitaa niyow meel aan ka shaqeeyo dhanka Jigjiga ku taala aan tujiyaaba masaajidkeeda ku dhex yaala. Marka iminkan ku qoomeeya idhahdaa niyow wax dad markii qur-aanka dhammayn lahayd horumar fiican baad gaadhi lahayd. Marka nin walba oo horumar gaadho waa nin qur-aankii Ilaahay dhameeyo.
Imika talada ma kugu jirtaa, qorshaha ma kugu jirtaa inaad qur-aankii dib u bilowdo, maadaama qalqaalnimadii iyo carruurnimadii wixii laga baxay?
Haa, aad iyo aad way igu jirtaa. Waa ninkan kulaba waxay ku jiraa mobilka.
Maasha Allah.
Marka iminka inkastoo hawluhu iska yar fara badan yihiin, laakiin waan ku dadaalaya inaan gala, haa.
Haddana waad ku dadaalaysaa. Insha Allah. Codkaaga ma numa sheegi kartaa walaal aayad ka mid qur-aan kariimka?
Haa, aad iyo aad.
Noo bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر، فإذا نقر في الناقور، فذلك يومئذ يوم عسير، على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا، وجعلت له مالا ممدودا.
Jazaaka Allahu khayr, aad baad mahadsantahay walaal.
هذا
Weyse qabkow, nasiib ma u yeelatay inaad barato qur-aan kariimka?
Wallahi qur-aanka kariimka nasiib waan u yeeshay, laakiin qur-aanka kariimka run ahaantii waa shimbir, ma garanaysaa, shimbiraha dheereeyo kale baadka lahayo uu kaa duulaya. Waxaanu ku baranay harta sheekha, gaar ahaan xilligaa Sheekh Jaabir baa socday iyo Sheekh Xusari, codadkaasaan ku aqrin jirnay. Marka run ahaantii qur-aanku, laakiin maanta maasha Allah xaafid qur-aan badan baa leenahay maanta. Run ahaantii dalka Jabaan oo kale xagga teknolojiyadda ku horumaray, innaguna Soomaalidu, gaar ahaan reer waqooyigu, maasha Allah tartano caalamiya ka qayb galnay, tartano heer gobolaan ka qayb galnay, dee qaar madaxtooyadan ka qayb galnay. Maasha Allah, dee dhalinyaradu aad bay wanaagsan tahay, laakiin dhalinyaradii qur-aanka baranaysa runtaa wanaagsane ilaa sheekhii safka hore ku jiray teknolojiyadii dalka China laga keenay, Asia laga keenay bay raad ku yeelatay. Qofkiina laba qalbi male, gaar ahaan qofka xaafidal qur-aanka waxaa la doonaya inuu teknolojiyadda gaar ahaan wadanada Asia ka timi inuu ka madax banaanaado, uu qur-aanku ku ekaado de. Laakiin markuu, ma garanaysaa, sidaa jaa'isadii loo siiyo ee Ijaasadii la siiyo ayuu dee magaranaysaa berihi bulshada ku noqonaya. Beraha bulshadana waxaa laga qaadaa qalbi engeg, ma garanaysaa, qalbiga ku adkaadaa, qalbiga ku taagnaada ayaa run ahaantii aad ka qaadaysaa. Markaa run ahaantii waxaan kula talina walaaladeen, ma garanaysaa, in ma garanaysaa midda kale qofka iminka doonaya inuu xaafidul qur'aan noqdo, waxaan kula talina run ahaantii waa inuu qur-aanka 2 sannadood, gaar ahaan 3 sannadood la madrasad boardina ku soo jira. Haddaad madrasad boardina ku jiri weydid, weligaaba xaafid qur'aan iska sheego ma noqonayso. Maalin walba intaad wax nafaqa iska soo cuntid, markay ugu yar tahay khayriyada aan joognay imankaa ku nusqaamaya, calankii shaydaanka ka taagan. Allah soo adeeyay habla yaroo dhar gashan, ma garanaysaa, dhar jumjuma gashan ayaa imankaa ku nusqaamaya. Marka TikTok gashidna iskabada, aabihiina gaafini ku xidhan yahay, islaantina urur haweene ku xidhan tahay, inankii yaraana ciyaaro AC Milan iyo Man City ku xidhan yahay, inantii yareedna waxay ku xidhan tahay filimaan musalsala Tugriya. Marka waxaa leeyahay run gurigeennu waa inuu noqdaa guri diineed uu noqdaa, oo gaar ahaan qur-aanka lagu camal falaa, xalqado diiniyana laga qabtaa badanka.
Axmed Saki, waan ku soo dhaweynaya. Nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Aan nasiib oo yeeshay.
Insha Allah, ilaa gaadhay?
Ilaa waxaan gaadhay 30-ka jis ee qur-aanka ka dhigay.
Insha Allah, 30 waa dhamaystay.
Allah ibaar.
Allah ilaah ku anfaco. Mar haddaad qur-aankii 30-kii jisba dhamaystay, waqtigaaga ma saayo marka jaanis qur-aanka ma akhridaa?
Waan akhriyaa. Laba 30-kii Rabadaan, 29-kii Rabadaan ba waqti isagaan siinayay aan ku bixiyay waqti.
Codkaaga ma nagu sheegtaa aayado kamid ah Qur-aanka Kariimka?
Ya.
Codkaaga ma nagu sheegtaa aayado kamid ah Qur-aanka Kariimka?
Waan akhriyaa.
Ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير ومن اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Jazaaka Allah khayr, aad baa mahadsantahay walaal. Taladaad siinayso dhalinyarada sidaadoo kale iyo qur-aanka dhameeyey kuwa imika barashadiisa ku dhex jira maxay tahay?
Wallaahi taladan siinayo waxaan leeyahay dee qur-aanka horta qur-aanku wax lasi shimbir baalka laayo weeyaan, wax lasii daayo ma aha. Marka qur-aanka hala bartaan leeyey ee aan ugu camal falay.
Jazaaka Allah khayr, aad baa mahadsantahay.